Dhammaatay sheekadu. Already waa laga kireeyey meeshii. Waxaa la sugayaa keliya ta Muuse iyo Abiy oo isu yimaado ku dhawaaqa la sugayaa. Ta Somaliland meesha ma soo galayso, laakiin hadalkaa uu yidhi Abiy Axmed meesha uu ku socdo car soo sheega. Ma garanaysaan? Political language inaad barataan baa fiican. Meel bay ku socotaa, laakiin halkan kama sii sheegin. Ciddii garata, Ilaahay maskax siiye, garata iyadoo u taallaa waxaa sheegata. Laakiin annagu maadaama aan nahay taageerayaasha labada dowladoodba, arrinkaa ma sheegayno. Meel bay ku socotaa, meeshaasina Somaliland maaha, Soomaaliyana maaha. Meesha laleeyahay ልጆች እኛ ካልተሳካ ልጆቻችን ያሳካ lagu leeyahay maaha Somaliland, maaha Soomaaliya. Inigaa ogaan doona meeshay tahay. Anu laakiin waan ogahay, mana sheegay. Okay, Somaliland iyo Ethiopia, power of the East Africa baa la yidhaha. East Africa powerka uu keliya ay leedahay waa halkaa labadaa weeyaan. Waxyaab badan baa soo socda oo naan kasii hordegay. Ma aha taana, ma aha taa aad soo qortayna maaha. Ah, taana maaha, tani maaha, tani ma wax nool baadna way toogno. War tan dharbaaxa ku filan ad toogno. Degmo, degmo, dharbaaxa ku filan. Tani ma tula tirsan, tani ma waxaas, tani maaha, tani maaha, tani maaha. Bal hadda dhegayso. Somaliland horta guulo waaweyn bay gaadhay, iyo Ethiopia labaduba guulo waaweyn bay gaadheen. Waxyaalo badan oo hadda miiska saaran baa jira oo naan kasii hordegayn. Dhinaca Somaliland, ciidankii cirka tababarkii waa loo dhammaynayaa. Haa, waka haddaad heshay, haddaad heshay degmoy, haddaad heshay, haddaa heshay degmoy, degmoy, haddaad heshay. Haa, bal hadda dhegayso. Kolkaa ciidankii cirka ee Somaliland tababarkii wuu soo xidhmayaa hadda, way dhowdahay. Saad wada ogsoonaydeen, ciidankii infantryga 25,000 oo ciidan waa kii loo tababaray. Ciidankii badda iyagana waa la tababaray, xadhig waa looga jaraan malaya, kuwa iyaga waa laga jaray. Ciidankii cirka hadhay ee Somaliland, diyaaradihii oo iyaguna miiska saaran saan inii sheegay. Baa dhegeyso, Sukhoi, diyaaradihii ugu dambe, noocii ugu dambeeyey iyo Chineska noocii ugu dambeeyey iyaa Somaliland dhowaan iman doona, waad arki doontiin. Ka naxoo nafta waa, adeer, ka naxoo nafta waa. Somaliland lama soo gaari karayo. Whatever is Somaliland way ka tagtay meel lala kaftamayo waxaan way ka tagtay. Dhowaanna waad arki doontaan, qaylaa ka dhici doonta. Ciddii dee edab ku fadhin weyda qaylaa ka dhici doonta. Taa wada ogsoonaada, haddaan iniisii sheegaynaa, idinkama qarinayno. Iska jiraan idin leenaa anagu, iska jira adeerayaal. Meel halisa inaad taataabsataa haddaad rabtaan, iska jira, ka wareegaan idin leenahay. Ethiopia waad arkaysiin, maaragtay, Ethiopia horta waa dowlad quwad leh, waad ogtihiin. Geeska Africa waa dowladda ugu quwad weyn, Ilaahay baa quwad leh. Geeska Africa cid ka daba hadli karta ma jirto. Masaaridii maanta waxay yidhahdeen, maasha Allah, Ethiopia way dhammaysatay webigeedii oo maaragtay webigeedii 100% way dhammaysatay webigeedii, wayna u ducaynayaan Masaaridii. Waad maqasheen baan malanaya. Adeer, ninkan Abiy Axmed cimri dharar baan u rajaynaynaa. Abiy Axmed waa nin fariida buugta. Abiy Axmed waa geesi, wallahi bilahi, waa nin yar oo Ilaahay maskax siiyey weeyaan. Waa wiil yar oo Ilaahay
اثيوبيا خلصت سد النهضة الحمد لله، وأبي أحمد بيزف هذه الأخبار السعيدة للشعب الإثيوبي. وفقا لموقع العربية بيقول رئيس الوزراء الإثيوبي يعلن اكتمال بناء سد النهضة بنسبة 100%.
مئة بالمئة.
أبي أحمد سعيد جدا بالخبر وبيتكلم عنه انه نجاح كبير وانه تم حجز كمية مياه كافيه دون ذكر ارقام دون الحاق ضرر بدول المصب مصر والسودان، واكد على التزام اثيوبيا بمواصله عمل تحقيق امالها التنموية دون الحاق الضرر باحد. الشرق الاوسط نقل ايضا اثيوبيا خلصت سد النهضة الحمد لله، وابي احمد بيزف هذه الاخبار السعيدة للشعب الاثيوبي. وفقا لموقع العربية بيقول رئيس الوزراء الاثيوبي يعلن اكتمال بناء سد النهضة بنسبة 100%.
War congratulations hadda Ethiopia niman yahow. Hay Ethiopia.
أبي أحمد سعيد جدا بالخبر وبيتكلم عنه انه نجاح كبير وانه تم حجز كمية مياه كافيه دون ذكر ارقام دون الحاق ضرر بدول المصب مصر والسودان، واكد على التزام اثيوبيا بمواصله عمل تحقيق امالها التنموية دون الحاق الضرر باحد.
Congratulations saaxiib. Wakaa Maasha Allah dhaha adeeryaal, Etoobiya wataa 100% way dhammaysatay webigii Abay. Maantana waxaa soo fadhiisatay boqol iyo maaragtay 25-kii diyaaradood ee Boeing laga iibsaday. Diyaaraddii ugu horreysay maanta Air Boley soo fadhiisatay, Bole Airport bay soo fadhiisatay. Halkan inaan screenka dul dhigta ahayd, screenka wuu ii geli weye. I don't know waxay igu geli weyday. Ha, screenka inaan dul dhigta ahayd maanta baraan dul dhiganaya waxma. Ethiopia adeer horumar bal adeegeyso, horumar waxaanan ahayn kama rajaynayno adeer, foolxumo. Airbus ha Paris bay ka soo kacday, waxay ka soo kacday Faransiiska. Waxay soo fadhiisatay 8-dii saacay soo fadhiisatay magaalada Addis Ababa, airportka Finfinne, Bole Airport. Farxad iyo rayn rayn waxaan leenahay. Ethiopian Airlines good to go baan leenahay. Number one Geeska Africa, Ethiopian Airlines waa number one. Ha adeer, annagu horumarkaas iyaan annagu tiigsanaynaa. Somaliland iyo maaragtay Ethiopia horumarkaasay tiigsanayaan. Maxaad sheegaysaan? Ma gaari kartaan haddaad 200 oo sano jirtaan? Ethiopia maanta meeshay joogto, Somaliland maanta meeshay joogto ma soo gaadhaysaan 200 oo sano haddaad jirtaan. Toulouse bay ka soo kacday. Ha, Toulouse bay ka soo kacday, waxay soo fadhiisatay maaragtay Finfinne Airport bay soo fadhiisatay, Bole Airport. Horumarkaasaa loo baahan yahay, isjiijiidasho iyo thank you ayaanay, thank you, thank you. Waa qofkii ugu horreeyay giftisi. Thank you ayaan, qofkii ugu horreeyay giftisi. Baryahan giftiba lama siiye, waa iska caadi weeyaan. War haa, baalkayga siduu noqdaan garan lahay. What's going on? Waxaad ii geli waayey baalkii baa ii geli waayey. I don't know why. Maxaysan ku dhacday ma garanayo. Wuxuu ii geli waayey green screen miyaan idhaa? Balukaadi, balukaadi, balukaadi. Waxaa ii geli waayey screenkii baa ii bedel milaaba. Waka Ethiopian Airline, wata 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 Ethiopian Airlines, laakiin si fiican uma muuqato dee. Yaa ilaahi, waree si fiican uma muuqatee. Waa sida sidan haddan si qasabaan ku geliyay intaba si qasabaan meesha ku keenee. War adduunyada ilaahi. War aborta problem Iro, I don't know you, who you are, who you are, I don't know you. Don't yaana ku blogan, anu ma garanayo saad wax u qortay baan ka shakiyey. Asaad wax u qortay baan ka shakiyey. Borta problem kuyene, borta problem. Don't give me the problem we talking about. You want to give me problem? Don't give me problem, adeero. Borta problem kuyene. War waxa baashii si kale noqotay, laa ilaha illa Allah. Sawirkii si kale iga noqotay, si kale iga noqotay. Sawirka ma inaan yareeyo ahayd baan malaynayaa. Ethiopian Airlines. Ah, okay, waan ka saaray sawirkan, ma fiicno, it's no good. Sawir kale inaan saaro, sawirka waa kan geesiyaal, labadii geesi baan soo saaraya. Balaa dhegeyso, horumarkaasaa loo baahan yahay. Horumarkaas yaan u baahannahay Geeska Afrika. Horumarka loo baahan yahay kaa weeyaan adeer. War qaxar iyo dagaal iyo jiiqjiiq lama rabo adeer. Horumarka u kaca. Sidaas Somaliland ay maaragtay u samaysatay waxeeda iyo horumarkeeda u samaysatay, xaggaa usoo dhaqaaqay, cidda iswaanin karaysaa weeyaan. Soomaaliya way sii burburaysaa hadda saad u arkaysiin. Soomaaliya maalinba maalin ka dambaysa way sii burburaysaa. Axmed Madoobe meeshii waa ka tegey oo maaragtay Axmed Madoobe ani la ima yidhaahdu yidhi sheekadan aad wadwadaan laima yidhaahdu yidhi, wuu ka tegay meesha. Soomaaliya maalinba maalinka ka dambeeya waxay sii galaysaa god bay sii galaysaa. Maalinba maalin ka dambeeya god bay sii galaysaa. Ha, tranquility.
Axmedow.
Tima Cadde.
Ethiopia dowladda la leeyahay Soomaaliya waxba ma dhaanto, ma fahanti?
Maxaa idin qorayaa?
Maxaa tiri?
Ethiopia ayada hadda ka xun Soomaaliya. Waa aragtay ambasadorka Ethiopia oo Maraykanka isagoo leh gobolka.
Ma naga baxniyo qashin, qashinka daawo. Waxaan ka sheekeynayna Itoobiyada ka xun. 125 diyaaradood bay soo iibsanaysaa dowladana, dowladda xuni. Are you crazy? Bullshit. Waan ku blockayaa welibana, block baan ku saarayaa aabbaha iyo timacadaaga xuni. Weli waan ku blockayaa welibana. Jaahil, jaahil dhalay baa tahay, jaahil. Bal jaahilka daawo wuxuu noogu sheekeynaya. Ha, Etoobiya Soomaaliya isgarab dhigaya balukaadi warba wuxuu waalaya wax raadeeroro dameeraha la daaqniyo. Etoobiya Soomaaliya see isu garab dhigi kartaa? Mu waalaya wax waraa dameeraha cawska la daaqniyo. Ha, xoolo yoon xoolu dhalay. Etoobiya adeer waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad Africa maanta meesha ugu sarreysa ku jirta. What you talking about? Xoolahan muxuu ku hadlaya? Waxaan xoolaha neefkan daawada, neefkaasoo kale hadda yaa dadka Soomaaliya uu sheekeynaya? Ka waran neefkaasoo kale yaa dad wax u sheegay? War bal Soomaaliya wax la dhahaa ma jirtaa horta? Soomaaliya may jirtaa? Ila Soomaaliya meel jirtaad wax lala tartansiiya. War Soomaaliya Jabuuti bayn la tartami kara, iska dhaaf Ethiopia. We talking about Jabuuti imiga economy male, waxba male. Jabuuti haddana lama tartami karayso Soomaaliyadaad sheegaysa. Soomaaliya dowlad ay la tartami karay haba yaraatee ma jirto. Dee dowladba ma aha, waxaan dowlad ahayn dowlad suu la tartami kartaa? Soomaaliya ma dowlad baa jirta? Magac baa jira adeer, name only name. Wuxuuba nooga dhigayaa wax jiro oo dowladu nooga dhigayaa. Ka waran Etoobiya Maxamed dhaantay Soomaaliya oo haye. Warma boqol iyo egeg 125 diyaar. Bal wax kale iskaba dhaaf, ciidamadeeda iyo waxaa iska dhaaf, taangiyadeeda iyo waxaa iska dhaaf, xoolaheeda iska dhaaf, maaragtay waxaasoo dhan iska dhaaf. Dowlad aanan jirin 125 diyaaradood Boeing ma soo iibsan kartaa Africa? Laakiin dowladay iibsan karta xoolayon xoolu dhalay. Waxaan kuu leeyahay dameeraha la daaq waa sidaa, dameeraha xitaa ku dhaama ama dameeraha xitaa la daaq kuma odhanayo. Dameero way ku dhaamaan, wayba raraan, waxbay raraan, xoolaa tahay neef. Ma dowladda iibsatay 125 diyaaradood? Madwaalanta niyo. War Somaliland maanta meesha ay taagan tahay, Soomaaliya hadday dhisanto 200 oo sano ay ka qaadanaysa adeer inay soo gaadho meesha ay maanta Somaliland taagan tahay. Ekonomigeeda, dimuqraadiyadeeda, horumarkeeda, waxoo dhan Somaliland kolka la isku daro, Soomaaliya waxay ka qaadanaysaa hadday dowladu dhalato 200 oo sano ay ka qaadanaysaa inay soo gaadho meesha maanta Somaliland taagan tahay. Believe me or no, sida xawayaanka ha noola sheekaysan adeer, realityga ka sheekee. Aboo TikTok hataanu maal taate ati maal TikTok isentu wax jira iyaa wax lala tartansiiyaa, waxaan jirin laakiin wax lama tartansiinaysa adeer. Soomaaliya meel jirta maaha. Dad dal baa jira laakiin dowladi ma jirto. Dad baa jira, dowladi ma jirto. Soomaaliya intii ugu dambaysay maanta oo way kala yaaceen. Afar wasiir, afar maxaa wasiiradii kuju iyo kuju mangist baa la yidhaha mogtahay. Burbur kama baxayso weligeed, way sii burburi doontaa, waad arki doontaa. Intaa yarina way sii burburi doontaa, waayo actionka socodkeeda iyaan hagaagsanayn. Farmaajo dowlad buu ekaa oo dowladda iyo waxaas u ekaa, Afrikada oo dhan uu la heshiiniyey. Kani laakiin waa zero. Kani waa zero zero ku dar zero zero haddaad ku darti waa imisa? Zero zero plus zero un bay noqonaysaa haddii ha zero buu weeyaan kani. Niman baa riwaayad ka dhigay, riwaayadaas aynu dhegeysanaya. Sug sug sug, war nin baa nimada waaban ilooyey. Niman baa riwaayad ka dhigay, ninkan magaciisi ka dhigay. Bal nimankaasan yaan yaro dhegeysanayna. Okay.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii basoo kaa qaadana.
Waa la noolaana beledkaas.
Waa la noolaanaya
Waa noolaanay, weliyihii waa noolaana, siyaasiga baagamuudada ahayo garab u saaran isku wareega waa noolaana. Nin haweeney xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiina labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Hooyadaa wasne guurla meeshaa rabtid aad. Maxaa ku daba dhigay adiga?
Taliya Shub.
Maxaa ka wadaa?
Kuleel dadkii xabadruuta la isku dila.
Wata waa reality wallahi, waa baan run baashan.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii basoo kaa qaadana.
Dhegeyso.
Waa la noolaana askarta waa noolaanay, Weriyihii waa noolaana, siyaasiga baagamuudada ahayo shaatigiisa garabka
Waa la noolaanaya, beledka waa la noolaanaya. Waa run hal sheekadani, waa run. Reality.
Haweeney xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiina labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Hooyadaa wasne guurla meeshaa rabtid aad. Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa ka wadaa?
Waan ka helay riwaayadda, riwaayadda cajiiba. Waa run run, laakiin waay Daaroodka waxbaa laga leebleebi karaya. Waa run. Waryihii baa yaa wax ka helay kuleeyahay. Maarata security guardkii baa wax ka helaya. Maarata Daaroodku way leeyihiin, waa madaxtooyada way yaqaaniin nimankaas. Sida kalaan isaga celinaan la tartanaan moogtahay, laakiin xaggaa laguma gaadhayo, xagga dowladnimada iyo waxan nimankaas waa khatar. Balaa dhegeyso, Hawiyaa yimid, dowladnimadii isagaa raba, wax kasta isagaa raba. Ala waa la fiican yahay. Ha, okay, waa wax runa waxani, waa sheeko runa. Nimanka Daaroodka hadday Villa Soomaaliya soo galaan, dadku waa wada dhergayaan, beledkaa dhergaya buu kuleeyahay, beledka dhan baa dhergaya buu kuleeyahay. Hawiyaa soo galay, dhegtaada labada dhegoodeed leedahay miduun inay kuu noolaatay oo gulyihiin buu kuleeyahay. Dowladnimadii bay qaadanayaan, xoolihii bay qaadanayaan, bangigii bay qaadanayaan, wax kastay qaadanayaan buu kuleeyahay. Waa run, hadal runa weeyaan. Iminkan xoolaha waxaa laga kari laayahay, Axmed Madow baan burburinayaa buu taagan yahay, waxaan burburinayaa Deni buu taagan yahay, waxaan burburinayaa Somaliland buu taagan yahay. Waa itaal uun lahayn hadbale ma jiro, itaal ma jiro, laakiin maba jire, laakiin kama nabadgelaysa afkiisa. Waraa qosol bay kugu dilaysaa riwaayadda yar. Taliya Shubba, Taliya Shubba iga qosol. Taliya Shubba khatar, anu waan ka helaa Taliya Shub moogta. Taliya Shub si fiican baan uga helaa moogta.
Dadkii xabadruuta la isku dila.
Dhegaysta.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii basoo kaa qaadana. Waa la noolaana beledkaas, askarta waa noolaanay, weriyihii waa noolaana, siyaasiga baagamuudada ahayo shaatigiisa garabka u saaran isku wareega waa noolaana. Nin haweeney xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiina labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Hooyadaa wasne guurla meeshaa rabtid aad. Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa ka wadaa?
Kuleel dadkii xabadruuta la isku dila.
Wallahi waa sheeko run, waa sheeko run.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii basoo kaa qaadana. Waa la noolaana beledkaas, askarta waa noolaanay, weriyihii waa noolaana, siyaasiga baagamuudada ahayo shaatigiisa garabka u saaran isku wareega waa noolaana. Nin haweeney xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiina labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Hooyadaa wasne guurla meeshaa rabtid aad. Maxaa ku daba dhigay adiga?
Taliya Shubba, Taliya Shubba ayaa iga qosliya wallahi bilaa. Taliya Shubba hadalkiisa kusoo dul qabteen. Waa run hadalkan, waxan waa runtee, waa beena maaha, waa sheeko runa. Waa Xasan Sheekh ma rabo inay dad kale noolaadaan, keligii inuu noolaadu rabaa. Warba ninka meydka fadhanaya ilaa yaqaan. War weli ma soo maray madaxweyne meyd fadha? Halkee laga arkay? Wax kastaba aragnay. Bal dhegeyso, madaxweyne meyd fadha halkee lagu arkay? Africa oo dhan babalko, adduunkan oo dhan bay sugayay. Ma ninka lafaha iibsanaya? Ma ninka qabrigii kale taxi ka bixiya? Ninkan halkaasaa u daloosha. He don't care about Somali iyo dowladii iyo waxaan, he don't care. Isagu lacag halkeed ka heshaa wey Xasan Sheekh. Qabrigii buu iibinayaa, meydkii buu faqayaa. Waa kaad maqlayseen media saareed. Baa dhegeyso, Xasan Sheekh intii yarayda hadhay ee Farmaajo ka tegey hadda hubkaa loo wada gurtay, mana badbaadayo. Qolo kasti hubkeeda way cabaysanaysaa. Maaragtay, horta Dani oon la mari karayn, Dani hubkiisii wuu cabaystay, Axmed Madoobe hubkiisii wuu cabaystay, kii jareerta ahaa ee meesha joogay Lafta Gareen lahaana isaguna inuu cabaysan baan u malaynaa. Ala, asalaamu calaykum Canab.
Calaykum salaam Axmed Bashiir.
Waa la fiican yahay.
Haa, saaka maanta ma Xasan Sheekh waa?
Xasan Sheekh haa.
Dee adduunkan iminka aan joognaba, Yurubtan iyo Maraykankaad joogto, dee dhulkanba meydka maad aragtay, qabuuraha waa la iibsadaa, lacag baa la bixiyaa, weliba hadhow waa lagaa soo faqaya, waa lagaa soo
Waa maad ku taageersan tahayba, subxaanaka, acuudu billahi min ashaytaan.
Xasan Sheekh wax khalada muu samayn, ha ku daalin warkaas.
Ma ku saxsan yahay baad leedahay? Acuudu billah.
Sheegaysa inay hore u martaba, qabuuraha waa la iibsadaa adeer.
Dee maya, Afrika lagama yaqaano qabuuro la iibsado.
Dee Afrika in ka baxaysaa ma?
Ma qof dhintay baad meydkiisa soo saaraysaa, aad lacag keena odhanaysaa?
Dee adduunkaas adduunkay la jaan qaadayaan, maxaa laga reebay?
Dee walaasha, Yurub haddaad joogto dadka Afrika uma naxariisanaysa. Xad Sheekh baaba iska tahay baadu.
Adi Maraykanka ka war, ligama iibiyo qabri?
No, ma jiro waxaasi, waayo waa xal bixinaysaa aasitaankaagii, waxaasaad bixinaysaa, mar quraataad qadimaysaa, meel baa lagu geynayaa, khalaas.
Meeshaas waad iibsatay ka dhigan tahay, haddaabad bixinaysaa aasitaankaagii, lacagta waa lagaa sii qaaday.
Faqidaan anagu faqidaan eeg eeg, aasinta kama hadlayno, faqidaan ka hadlaynaa.
Muddo markaad ku jirtidna weliba lafahaaga waa lagaa soo xaaqaya, waa lagaa soo tuuraya.
Kolka Xasan Sheekh adigu waad ku taageersan tahay inuu lafaa iibiyo?
Ma Xasan Sheekh anuu inuu iibiyo kuma taageersan.
Waad ku taageersan tahay, soo kanaad leedahay waa runtii.
Maya, dee waxaan diiday.
Naa walaa ehel laga aasay baa Muqdisho ehel
Ceeb oo Xasan Sheekh, wax ceeb oo Xasan Sheekh soo dejiyaad ka dhigaysaa, taasaan diidana.
Dee lama maqal weli madaxweyne iibinaya lafaha iyo qabri iyo sheekada ka sheekeynaya, weli lama maqal.
Anigu waxaan malaynaya Etoobiyadaaba inay ka jirto kolley.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xasan Sheekho, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Janna Jannadoon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladda ka warrama?
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Hay.
Taageerayaasha Xasan Sheekh aa kaasi salaamay meesha.
Hay, taariikh Xasan Sheekh lafii ma iibsateen?
Lafii waxaa waaye dadkii meelaha lagu duugay, dhulkana dowladda u baahnayd in shacabka lagu shaqeeyo. Ma fahanti?
War Soomaaliya waa dhul ballaaran oo maaragtay ay cawshu iska daaqdo, ma dhulkaa ballaaran baad meel ka weydada qabri doonateen?
Maya, hadda qabuura magaalada ku dhex yaal sama banaanka dadka loo bixinaya, marka dadkana ma la gubaayo, meel muxuu lagu turaayo, meela lagu duugaayo.
Waray adeer. Oo adna waa taageersan tahay, subxaanaka yaa rabbi.
Subxaanaka yaa cadiim.
War yaaheen, war adduunku malaa waa rogmanaya.
Haye.
War qabri la qodo annagu weli manaan maqal madaxweyne qabri ka sheekeeyo oo tagsi ka qaada qabriga, manaan maqal. Afrika oo dhan lagama sheegin weli. Xas Sheekh ma inta dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay adeer. Waxa qabri kuu geynaya inuu kaba xishooday baa Abu Xasan weli. Qabri maxaa kuu geynaya bilkaadiyo? Siyaad Barre ma odhan qabri baan iibinayaa, Farmaajo ma odhan qabri baan qodayaa. Isaga lacagtaad u ayuu dhimanaya, isagu lacag buu dhimanayaa Xas Sheekh.
Siyaad Barre uu qabro ka hor dhisay Xamar meel la yidhaa ma maqashay? Xamar bilada hooya la yidhaa ma maqashay weli oo if iyo aakhira la yidhaa?
If iyo aakhira ah.
Haa.
Ee hadda aakhira baad ka dhigteen inigu, hadda if ku jira kaa if baaba ku jire, inigu aakhiraad ka wada dhigteen wixii oo dhan. Aduu if iyo aakhiraad ii sheegaysaa, laakiin hadda inigu aakhir Xasan Sheekh aakhiru ka dhigay wixii oo dhan.
Haye.
Dee soo saa waa saa untii.
Maya, aakhir kama dhigda, ma dadka shaqeynaa ma aakhiray joogaan?
Oo dadkii aakhira soo kolkaad soo gurtideed, dadkii aakhira kolkaad ifka u soo saartid. War salaamu calaykum Xasanow.
Calaykum salaam.
Hay.
Adeer Axmed oo ku salaamay.
Waa lagaa qaada.
Arrin fiican baad ka hadlaysaa. Ethiopiana dee waa Afrikada dowladaha ugu weyn oo weli la gumaysan.
Aad iyo aad.
Sii jirtay waddankii kasii horeysay.
Sax. Sax.
Marka ma aha masaladu waxa weeyaan anu sidaa ila tahay. Ethiopia maanta taariikh baa jira maanta Ethiopia baddana Ethiopia badda waa loo meelba ayay ka tegaysa badda.
Hay.
Oo laba meelood bay ka tegaysa.
Hay.
Eritrea iyo Djibouti ka tegaysa.
Hay.
Taariikh ahaanba marka la eego.
Hay. Hay.
Dee eg maanta Somaliland.
Aduma reer Jabuuti aadayd?
May.
Adu.